لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه الله زيادة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxa aan ku jiray salaada musaafirka, qofka safarka ah salaada siyaabaha u tukanayo. Laba qaybood oo muhiimaana sheegnay oo la yidhaahdo qasri iyo jamc. Qasri waxay ka dhigan tahay macnaheedu salaaddii oo laba laba laga tukado, salaaddii afarleyda ahayd oo laba laba laga tukado, laba lagu soo gaabiyo. Jamciguna waa inaad dee isku geyso salaadihii. Waayahay, salaadaha la isku geynayana waxa weeyaan dabcan waa salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa'iga. Marka bal waxaan halkii kasii wadaynaa salaadaha la isku keeno ama la isku geyn karo kuwa ay yihiin. Aan aragno. Asalawaatu, salaadaha, allatii taasoo tujmacu baynahaa or yujmacu baynaha, la kulmiyo ama la isku keeno, salaadaha la isku keeno kuwa ay yihiin ayaan halkan ku arkayna. Culima, waxaan ku soo ogaanay baa la yidhi, mimaa sabaqa, wixii aan hore u soo sheegnay, anna salawaata, salaadaha, allatii taasoo yasluxu ay sax noqonayso ama ay suubanayso ama ay dhici karayso an yujmaca in la kulmiyo baynaha iyada, salaadaha in la isku keenayo ay suuragalka tahay, hiya iyadu salaadahaasi adduhru waa duhurka oo loo geeyo maca alcasri, casarka loo keeno, waalmaqriba, maqribkana maca alcishaa, cishaa'iga loo keeno. Ama ka dambaha lasoo raro oo halka hore ha la iskugu keeno, ama ha la isla sugo xagga dambe ha loo dhiga, dib ha loo dhiga. Waa afartaa salaadood oo lababa dhinac la iskugu geygeyn karo wey. Falaa yasixu, sax noqon maysa baa layidhi, an yujmaca subxu, subax in lagu kulmiyo, subaxa in lagu kulmiyo ama loo geeyo, ma garan, maca maa qablahu, waxa ka horeeya subaxa, waxa ka horeeya in loo geeyo, ma garanaysa, maca maa qablahu ow bacdahu, ama waxa ka dambeeya. Bimacnaa in cishaa'i baan subax la doonan la yidhahda wax dhici kara maaha, ama la yidhaahdo duhur baan la sugi wax dhici kara maaha. Markaa subaxu waa iska keligii, halkaabuu keligii socdaa, ma garan, saas wey. Waaya, kamaa laa yujmacu bayna alcasri waalmaqrib, casar iyo maqribna la iskuma geyn karo oo ma dhicin. Oo dee dhinac kolkaad ka eegta, eeg, maqrib iyo cishaai baa la isku geeyay, soo maaha? Cishaagii waa afar, maqribkiina waa saddex. In yani waxaa iska dhici kari lahayd ama uu qofku inuu isidhaabaa dhici karta oo dee casarkiina waa afar, maqribna waa saddex, siday cishaa'iga iyo maqribka isku ahaayeen unbay isku yihiin, casar iyo maqribba maxaa la iskugu dari waayey inuu idhaahdo. Ma dhicin taasi, sunnaha nabiga kama dhicin in casar iyo maqrib la isku daray. Marka labadan habeenka ana waa la isla doontaa oo maqrib iyo cishaa'i ah, labadan dharaarta ana waa la isla doontaa oo ah duhur iyo casar.
Sidaasay ahaatay ama laga arkay lagana xafiday sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hada waina likullin min jamci taqdiimi waltaakhiiri shuruudan. Hada waina likullin min jamci taqdiimi waltaakhiir. Haddaba waxaa lagu leeyahay waxaa u sugnaaday likullin mid kasta oo min jamci taqdiimi jamacan soo horumarinta ah, isku keenistan hore loo soo qaadaya tii dambe, iyo wa ta'khiiri tan dib loo dhigayo, shuruudan shuruud oo yanbagii ay habboon tahay muraacaatuhaa ilaalinteedu, qofka musaafirkii inuu ilaaliyaayo ay habboon tahay. Falnadkur han sheegna markaa shuruuda kullin minhumaa, labada arrimood shuruudaha ay leeyihiin bal han sheegna baa lagu yiri. Shuruudaha laguu sheegaya han sheegna laleeyahay waxa weeye waa salaadii marka dib loo dhigayo ee lala sugayo ta dambe, masalan duhurkii casar lala sugayo ama maqribkii cishaa'i loo dibdhigayo, ama sida kale oo cagsiga oo casar lasoo qaaday oo duhur loo keenayo ama cishaa'i lasoo qaadayo waqtigii maqribka la keenayo, oo saas jamcu taqdiim la iskula tukanayo. Marka mid walba shuruudaheeda han eegna baa lagu shuruudu jamci taqdiim. Waxaa lasoo horreysiyey marka jamcu taqdiimka tii lasoo hormarinayay salaadii xagga hore la iskugu keenayay shuruuddeedii baa hortaba lagu keenay ama lagu bilaabay. Waxaa lagu yidhi ta lasoo hormarinayo salaada lasoo hormarinayo ee waqtigeedii laga soo rarayo ee tan hore loo keenayo shuruuddeedu waa sidan soo socota. Kow, awalan kow, altartiibu baynahuma, in tartiib la is yani si tartiiba loo sameeyo. Tartiib waxaa laga wadaa siday u kala horreeyeen in loo tukado, siday u kala horreeyeen in loo tukado. Oo markaad iminka casar soo rarta ee duhur keenayso, maadaama ay laba laba rakacdoodun iska yihiin oo waxay isku mid yihiin, dee casar miyaad ku bilaabay ood odhani casarkiibaaba la joogaaye? Ha maya, aad odhani casarka aan soo raray yaan horraysiini miyaad odhani? Maya, waa inaad duhurkii tukato, dabadeedna casarkii aad soo rartay aad dambaysiiso, si isku xigeen aad u wadid. Kaas waa jamcu taqdiimka. Taqdiim macnihiisu waxa weeyaan waa kan aad soo qadimtay, uu soo qadimay, yaa la iska idhaaf Soomaaliga moogtahay, soo rarid weeyaan, laga soo rara meeshii au lahaa casarku ama salaadaasi ay lahayd oo loo keeno salaada kale waqtigeedii la keeno oo lala tukado. Marka tartiibta laguu sheegay, bian yabda'a waa inuu ku bilaabo asalaata aluulaa, salaada hore, saaxibata alwaqti ee waqtigeedu joogo. Ilan tan lasoo raray waqtigeedii waa laga soo raray, tan aad joogto waa inaad horta tukato oo markaas aad iyada ku bilowdo. Uma yutbicuhaa wuu raacini bilukhraa, tan kale ee au meesheedii ka soo raray ayuu markaa dambaysiini. Thaaniyan, arrinta labaad ama shardiga labaad, shardiga labaad waxa weeye an yanwiya inuu niyoodo jamca thaaniyati, ta labaad inuu u keenayo maca aluulaa ta hore, qabla faraaqihi intuuna ka faaruqin, min asalaati aluulaa salaada hore intuuna ka faaruqin, intuuna dhammaynin, waa inuu niyadda ku qabto inuu tii kalena daba dhigi doono. Walaakin hase yeeshee baa lagu yusanu waxa sunno ah, waxa fiican an takuuna niyatu niyaddu inay ahaato maca takbiirati alixraami, maca takbiirati alixraami biha. Marka la xidhanayo salaada hore la xidhanayo, inay maskaxdaada ku jirto inaad tii kalena daba dhigi doonto. Laakiin sida waajibkii waxa weeye intaad salaadaa hore ku jirto waa ina niyadaada ay soo gasho inaad tii dambana aad muxuu ahaaye aad daba dhigi doonto oo aad u keentay waktiga salaadan iminka aad tukanayso. Waayahay, thaalithan, shardiga labaad waxa weeye almuwaalaatu baynahumaa, waa inaad xidhiidhiso, waa inaad xidhiidhiso, iqaamo maahina wax kale inaanad u dhaxaysiinin. Kolka salaadii hore tukato waa inaad markaaba kacdo, aqiimtid, ood labadii rakacdood ee kalena aad markaaba daba dhigtid. Maaha inaad waan iska tasbiixsan oon iska ducaysan oon iska oo muxuu ahaa iska hadadli oo hodhow uunbaan tii kalena, ilan waqtigii weli uu joogaa duhurkuy, hodhow umaan daba dhigi, may tahay ma soconayso.
Salaada kolkaad jamc tukanayso waa in intaas yareed aqiimayso ama wakti aada u yaruuna inuu u dhexeeyo weyaan aqiimidaa oo kale iyo wax ku dhow ah. Waayahay, almuwaalaatu baynahuma bian yubaadira waa inuu u dhaqsado ila thaaniyati ta labaad fawra faraagihi markuu ka faaruqo min aluulaa ta hore markuu ka faaruqo isla markaaba inuu u dhaqsado ta kala gelideeda. Waayahay, wa tasliimihi minha dee au ka salaama naqsado ta koowaad markuu saa uga salaama naqsado isla markaaba waa inuu tii kale au iqaamadeeda bilaabo, dabadeedna au maaragtay xidho isla markaaba. Laa yufariqu baynahumaa ku u dhaxaysiin maayo labada salaadood u dhaxaysiin maayo bishayin shay oo min dikrin dikri ah ow sunnatin ama sunno la tukado ow gayri dalika ama wax kale midna, ow gayri dalika midna. Waayahay, fain faraqa baynahumaa faraqa, fain faraqa haddii u dhaxaysiiyo ama uu ku kala geeyo baynahumaa labadii salaadood bishayin shay tawiilin oo dheer curfan sida caadada ah oo la odhan karo waqti dheer baa ka soo wareegay waqtigii tii hore uu tukaday ama waqti dheer baa soo kala dhex galay haddii ay sheekadu noqoto. Ow akhara thaaniyata ama salaadii labaad buu dib u dhigay biduuni an yushqila nafsahu isaga oonan ku mashquulinin ku mashquul ahayn bishayin shay wax au ku mashquul yahay wax necessary oo markaa mashquulinaya oo dee au ku qasban yahayna ma jirto. Batula aljamcu jamcii markaa meesha uu ka baxayaa uu burayaa. Wa wajaba waxa waajiba markaa ta'khiiruhaa inuu salaadaas waqtigeeda la ilaa waqtiha waqtigeedii la suga hadeeto. Magaran haddii uu waqti soo wareegay uu waxoogaa maaragtay iska bilaa sabab ay salaadii waqti la odhan karo war waqti dil baa u dhaxaysa labada salaadood la odhan karo, hadduu arrintaas hadday dhacdo salaadaa inuuna hadeeto ou odhanin weli waa jamacuuna una ka dabagee una odhanin ba isla meelunba isla tegi ka dabageey maaha sheekadu. Ee waxa weeyaan waxa meesha ka baxaya shardiga la ydhaha muwaalaadka isla xidhiidh inay isla xidhiidhsan yihiin oo waxyaabo salaada ku shaqale maahayna wax kale aan loo dhexaysiinin. Marka wax kalaa meeshii soo dhex galay wax aanan una ku qasbanayn oo baahiyo aanan maaragtay salaada iyo wax ku shaqale ahayn ama wax markaa duruuf soo kolkaa imatay oo muxuu ahaa uu ku yar mashquulay waxaan ahayn oo iska caadi ah isagii unbaa maaragtay siduu maaragtay dad sheekaynaya dhegaysaya wax kale ku mashquuliya cashir halkan laga dhigaya iska ag fadhiisaya oo hodhow cashirku bal ha yar dhammaado ma garan ama kelimo la jeedinayaan waxoogaa yara oo kelimada dabadeed ama bayaanka dabadii baan salaadayda usoo yar kici, waxaasoo dhan midna ma jirto. Hadday intaasi imato salaadaa iska sug waqtigeeda dambe iskala sug, waqtigeeda dambe iskala sug. Waayahay, itibaacan linabiyi sala allahu calayhi wasalam arrintaasina waxay tahay raacid la raacayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam fii kulli dalika arrimaha aan soo sheegnay oo dhan, arrimaha aan soo sheegnay oo dhan iyadoo oo lagu raacayo sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bimacnaa sunnihii nebiga ayaa sidaa ahaa in salaada labada salaadood la isku keenaya sidaa la isku xidhiidhiyo iyadoo oona waqti dheer lasoo kala dhexgelin. Rawa albukhaariyu can ibni cumara radia allahu canhuma qaala ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam nabigii baan arkay buu yidhi idaa acjalahu sayru haddii au yacni bixitaanka amase waxa weeyaan dee au safarku hadduu safar galo oo au si salaadii hore oo waktigeedii si fiican usoo galay oo wakti si fiican uga gaadhsiiyey haddii aunan jirin ou hore u baxo markaa wuxuu samayn jiray yu'akhiru lmaqriba maqribka ayuu dib u dhigi jiray fa yusalliihimaa labada salaadood uu tukan jiray halaathan fa yusalliihimaa walaa fa yusalliihimaa halaathan salaa saddexdeedii rakcadood fa yusalliiha halaathan saddexdeedii rakcadood ee maqribka ayuu tukanayay uma yusallimu salaamu calaykum buu odhanayay uma qallamaa waxa yaraa uma intaa dabeed qallamaa waxa yaraa yalbathu inuu nagaado xataa yuqiima alcishaa ilaa uu cishaa'iga la eedaamo. Bimacnaa salaamu calaykum salamu calaykum tia uu yidhaahdo ayaa waxa weeyaan markaaba cishaa'i loo aqiimayay. Fa yusalliihimaa wuu tukanayay markaa rakcatayni labadeedii rakcadood ayuu tukanayay uma yusallimu uu salaama naqsanay. Ma garanaysa? Marka waa maxay Waa salaadii jamcu taqdiimkii oo la keenay salaadii cishaa lasoo raray oo loo keenay maqrib loo keenay wey. Marka mar alle markuu maqribka ka baxo, mar alle markuu maqribka ka baxo, ha ayuu cishaa'igiina dhaqso u daba dhigi jiray, dhaqso u daba dhigi jiray. Raabican, arrinta afraad ee shuruudda salaada lasoo guurinayo ama lasoo rarayo, ma garanaysaa shuruudda ay leedahay? An yaduuma safaruhu, safarkiisu waa inuu daa'im yahay, ilaa talabusihi bithaaniya, ilaa uu ka galayo salaada labaad, inuu safarkiisii daa'im yahay. Maxaa laga wadaa? Salaad dhexdeeda ma socoto, qof maba socdo oo isagoo siduu u socday buu yuu waddankiisii galay, ma noqon karayso, salaad buu ku jiraa. Niyaddii safarku waa inay sideedii tahay, ouna is odhanin isagoo weli salaadii hore ku jira, salaaddii hore isagoo ku jira, war halkan baa tobaneeyo cishaan iska joogi oo waaba nagaadayba, niyadda inuuna soo gelin. Hadduu niyadda soo geliya, khalaas, jamacaas ma jira, waa salaadda waqtigeeda la sug weeyaan, waan iskaba joogayaa isagoo weli salaadii hore ku jira haddii uu yidhaahdo, khalaas. Marka ilaa salaada labaad au ka galaayo, ilaa salaada labaad au ka galaayo, ilaa salaada labaad au ka galaayo, waa in niyaddii safarku ay daa'im tahay, oy qofkaasi au niyaddii ku hayo socoto inuu weli yahay. Falaa yaduru, dhibaato male, marka wax dhiba male in an yasila inuu gaadho ilaa beledihi, beledkiisii, athnaa'ahaa, salaada iyadoo weli waktigeedii joogo. U fiirsa hadda, waxa weeyaan waxaad ka soo noqotay dee magaaladii iyo meeshii aad ku maqnayd baad soo noqoto, markaasaad duhurkii iyo casarkii adigoo weliba casarkii u dib usoo dib dhigay oo salaadii duhur dib u dhigay oo casar inaad tukato usoo dib dhigay, ayaa waxa weeyaan meelaha dhexda adoo soo maraya baad casar iyo duhurkiiba isku soo darsatay. Halkan waxaad soo gaadhay iyadoo weli casar iska joogo, weli cadceedu da iska dheer tahay, waxba dhibaato male. Markaa salaadaadii adigu waad soo tukatay, way ku dhantahay, oo odhan maysid oo weli waktigii casarkuba ma bixine, bilow salaadii aan gaabiyey la igama aqbalin, bilow salaadii aan gaabiyey sax ma ahayn, taa ma odhanaysid. Marka mar haddii aad salaaddii soo tukatay oo aad isku soo darsatay, dee waxa weeyaan taasi saasay kuugu socotay weeyaan, saasay kuugu socotay, leannu markay soo gashay ayaad isku darsatay. Waayahay, intaa waxa ku dhan waa salaadii lasoo rarayey ee loo keenayey salaada hore, bimacnaa casarkii oo loo keeno duhur ama maqribkii oo cishaa'igii oo lasoo raro oo waktiga maqribka la keeno. Taas weeye marka shuruudaha afarta ah een sheegnay ee xidhiidh iyo haddii alla ku ruray niyaddaas inay daa'im tahay iyo muwaalaadka iyo tartiibta iyo waxa aad arkaysid ee ay ku jirto. Waayahay, Allahu lmustacaan. Iminkana bal waxaan arkaynaa shuruudda ay leedahay jamcu ta'khiirka. Jamcu ta'khiir ilaa salaadii la tukanayay ee qofka musaafirkii tukanayay inuu dib u wado, inuu dib u dhigo iyo inuu hore usoo raro ayaan nidhi. Marka tii markaa dib loo dhigayey ee salaada dambe lala sugayey ayaan bal waxyaabaha ay leedahay aan arkaynaa. Shuruudu jamci ta'khiir. Awalan, kow maxaa ka ah markaa? An yanwiya, inuu niyoodo, jamca aluulaa, salaada hore inuu ku darayo, ta'khiiran, iyo isagoo oo dib u dhigaya, khilaala waqtiha alasliy, waktigeedii asliga ahaa, waktigeedii duhurka waktigiisii. Masalan hadday duhur ahayd, waktigaa duhurka inta lagu jiro, intaad duhur ku jirto waa inaad niyooto inaad salaaddii dib u dhigayso. Ma garan? Waaya, falow kharaja, hadduu baxo, hadduu baxa maxay? Waqtu duhri, waqtigii duhurku hadduu baxo, wa huwa Isagoo oo lam yanwi an niyoonin jamcaha inuu ku darayo maca alcasri, casarka inuu ku darayo, ta'khiiran dibudhigid, isagoo dib u dhigayo oo casar la sugaya, niyaddaa hadduuna la imanin intuu waktiga duhurku joogo, asbaxad waxay noqoni maxay? Salaadaa duhur waxay noqoni mutacalliqatan mid ku xidhanta bidimatihi qoortiisa, calaa wajhi alqadaa'i qalle inuu qalleeyo, wa ahima uuna ku dambaabi fi ta'khiiri salaadaa waktigeedii au ka bixiyey ama au dhaafiyey, dembi baa meesha uga imanay. Waa sidee? Iminka waktigii duhurkii baa la joogaa, waxaad niyaddaa yani waa inaad casar isla tukato ood casar ku darto, maskaxdaadaba kuma soo dhicin ama niyadaadaba waa aad ba u yar tahay ficlan, leanna kolkaa dee safar maskaxdaada kolley mar unbaad unbay soo galay inaad casar la sugi doonto iyo waxaas, ma og tahay? Laakiin siday doontaba ha noqotee, marnaba niyadaada kuma soo dhicin inaad salaadii duhur aad la sugayso casar oo kale, oo ama waabaad iska ilowdayba ama siday doontaba ha u dhacde, ma garanaysaa? Marka salaadaasi salaad qasri ood la sugi doonto waqtigii jamca aad salaada ka dambaysa aad la sugi ma noqonaysee, waxa weeyaan salaad ku dhaaftay oo waqtigeedii kaa tegay bay noqonaysaa. Waa inaad qallaysaa, waa inaad muxuu ahaaye aad dembi dhaafna Ilaahay weydiisataa wey. Waaya, thaaniyan an yaduuma safaruhu ilaa an yafruqa min asalaatayni macan. An yaduuma safaruhu, safarkiisu waa inuu daa'im yahay, ilaa an yafruqa, ilaa uu dhammaynayo, min asalaatayni macan, labada salaadoodba intuu dhammaynayo, labada salaadoodba inta uu dhammaynayo waa inuu safarkiisii daa'im yahay. Falow aqaama, hadduu nagaado, qabla alfaraaqi nihaa'iyi, intuuna ka faaruqin ama aanu dhammaynin, minhumaa labada salaadood, asbaxat almu'akhiratu, ta dambe waxay noqoni qadaa'an, qallay ku noqoni, qallay ku noqoni. Oo waa sidee? Misaalkii aan sheegaynay dabcan tan ta'khiirka ayuu iyay u badan tahayba, oo masalan salaadii aad dib u dhigtay, salaaddii aad dib u dhigtay, ila tan taqdiimku waxaa laga yaaba mithaalkii hore aan sheegnay inuu ku dabaqmayo, tan dambe uu ku dabaqmayo. Kii hore dee waxa weeyaan adiga oo weli aan safarkiiba amase waxa weeyaan aan aad og inaad waqti badan sii socon doonto ayaad soo qadintay ood u geysay tii kale u geysay. Marka taas iyadu dhibaato badan ma laha oo waad og tahay inay weli safar ku hadhan yahay oo muxuu ahaa salaaddii baabaad soo qadimaysa. Laakiin taa muhiimkii waa maxay? Waa tan aad dib u dhigtay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay safarkiisu waa inuu daa'im yahay, waa inuu yani continuationkii oo inuu musaafir yahay ama traveler au qofkaasi ahaado, ilaa an yafruqa min asalaatayni macan, ilaa uu labada salaadoodba dhammaynayo. Ma arkaysa? Falow aqaama, hadduu niyadda ka keenay inuu nagaado ama uu iska joogo, qabla alfaraaqi nihaa'iyi, intuunan dhammaynin, minhumaa asbaxat almu'akhiratu qadaa'an, tan dambe waxay noqoni qallay ku noqoni baa layidhi, qallo ayay ku noqoni. Ma garanaysaa? Waayahay, bimacnaa waxa weeyaan ileen salaaddii qasri bay ahaan lahayd, ma garanaysaa? Marka qasri hadduu tukado isagoo oo weli waqti labadii salaadood aanay dhammaaninna au niyoodo inuu iska joogo, qasrigii baa de meesha ka bixi, ma ogtahay? Marka qasri ahaantan aad u tukatay meeshii way ka baxday oo safarkiibaa ka baxay meesha, niyadaadiina waxaad gelisay inaad iska joogto. Marka waa inaad salaad caadiya tukatay ahayd. Salaad caadiya maadaama aana tukanin ood qasri tukatay, even though aad niyootay inaad fadhido, waxay noqonaysaa marka salaadaasi salaad si iyada oo dhan lagaa rabo ayay ahaanaysaa, oo muxuu ahaay sideedii inaad u tukato ah. Haddaad u tukan weydana ood aad ku daysato labadaa rakcadood ku daysato oo cilmi la-aani ka ahaysa ama siday doontaba ha ahaatee, salaadaas salaad kaa tegtay oo inaad soo baddo ama aad qallayso lagaa rabi doono weeyaan. Waaya ha walaa yaridu hunaa shardu tartiibi baynahuma. Culimada qaarkood ayaa waxa ay qabaan in Haddii salaadu ay tahay jamcu ta'khiir, jamcu ta'khiir hadday tahay, inaanay shardi ahayn kala horraysiinta ah inaad tii hore ku bilowdaay. Oo masalan casar baad isla sugtay, casar aad tukan kartaa haddaad rabto, duhurna aad u noqon karto. Waayo culimada in badan oo ka mid ah ay leeyihiin maya, siday salaaduhu u kala horreeyeen ooduhu say u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, waa inaad tii hore lagu bilaabo, ta dambena markaa sidaas. Marka waxa weeyaan bacdulculamaa maadaama ay qabaan oo madhabkan shaaficigu u badan yahay, kala horreysiin iyo kala dambaysiin dhibaato male bay leeyihiin hadday tahay salaadu salaadan dib loo dhigayo, salaadan dib loo dhigayo. Walaa yaridu hunaa shardu tartiibi baynahuma, bal yabda'u bimaa shaaa minhuma, tuu doonu ku bilaabi. Kamaa ana almuwaalaata baynahumaa, xidhiidh in la xidhiidhiyo oo dhaqso sidii tii hore markaaba la iskula xidhiidhiyaana sunnatun waa sunno halkan, walaysat ma aha shardan shardi lisixati aljamci, jamaca shardi uma aha bay yidhahdeen. Halkaa labadaa arrimood waa arrimo laba yaroo easy xagga madhabka shaaficiga iska ahoo, waxa weyan waxoogaa waad muxuu ahaa waktigu u dhaxayn karaa hadday tahay salaadu salaadan dib la iskugu riixayo ama tan lala sugayo salaada dambe lala sugayo haddii ay tahay, oo yacni inaad si dhaqsa a markaaba u aqiinto ood isku dabagelaysaa waa sida sunnaha ee fiican. Haddaad laakiin samayn weydo sidii tii hore kaama burayso, markaa kaama jabayso tii hore la isku geynayo ee soo raridda ahayd. Tani waa tii dib loo wada loo raray salaad lala sugay. Ta kale waxay salaad loo keenay, taa loo keenay waa inaa si dhaqso ah la iskula xidhiidhiyo, tanse ee isku xidhiidhintahay qasab ma ah bay yidhaahdeen culimadu. Waaya shardu safari aladii yubaaxu fiihi alqasru waaljamcu. Waayahay, safarka la baneeyey in salaad la gaabiyo ama la jamciyaay waa kee? In salaad la jamciyo ama la gaabiyaay waa kee? Safarka shuruuddiisa, shuruuddaas oo ay kuu bannaan tahay in salaad lagu gaabiyo ama lagu jamciyaay marka aad musaafirka tahay, kuwa ay yihiin waa sidan soo socota wey. Kow, ashardu alawal an yakuuna safaru, safarku waa inuu yahay tawiilan mid dheer, tawiilan mid dheer. Halkan yare dee waxa weeyaan kanaata ama meelaha yar iska yar dhowaan yar tegaya waa musaafir ma aha. Waa inaad magaalada ka baxdaa, waa inaad yani safar saxa. Marka culimada intooda badani waxayba ku qadaraan ilaa iyo 81 kilomitr, 81 kilomitr, 16 farsakhan ayaa la idhaha. Farsakh waxaa la idhahdaa, farsakhiiba waxaa la idhahdaa intuu ari soofo hadirta ari iyo ma garan. Marka ari soofku dee rag baynu bilownoinba oo soofka la sheegay muxuu yahay baa la odhan doonaaye. Calaa kulli xaal, bal kii km tani unan ku wadna la wada garanayo kilometerka, ma garanaysa? 81 kilomitr ayay culimadu intooda badani ay yidhaahdeen, ay ku xadideen muxuu ahaa inta salaada lagu gaabin karo. Falaa yuctadu bisafar, safar laguma tiriyo, yani 11-ka iyo wixii kasii dheer baa layidhi. Falaa yuctadu laguma tiriyo bisafari safar alladii kaasoo yakuunu noqonaya duuna dalika intaa ka yar, wixii intaa ka yar safar laguma tiriyo. Xadiiska oo nabiga alayh isalaatu wasalaam laga soo wariyey ee imaamu Albukhaari uu soo wariyeyna waa kanoo rawa Albukhaariyu tacliiqan. Ha xadiiskaa oo mucallaqa daraj tahay martabadiisu oo imaam Bukhaari uu soo saaray, uu soo wariyey, ayaa waxa ay ahayd taqsiiru salaati, baabu fii kam tuqsaru salaa, taqsiiru salaa, salaada gaabinteeda oo weliba ah under maxay weliba sii ah baabu fii kam tuqsaru salaa, salaada masaafo intee la eg ama distance intee la eg ayaa lagu gaabin karaya salaada. Wa kaana ibnu Cumar, ibnu Cumar wuxuu ahaa, wa ibnu Cabaas iyo ibnu Cabaas radia allahu canhuma, raalli allaha ka ahaade, yaqsuraani way gaabin jireen, wa yuftiraani wayna afturi jireen, wayafturaani wayafturaani wayna afuri jireen, afturi jireen hadday soon tahay, fii arbacati burudin, afar burud. Burudkaasi waa masaafo wax lagu qiyaasta weeyaan. Wahiya burudka lagu sheegina 16 farsakhan, waa 16-kaa farsakh ee adhi soofka ama xoola soofka ah, ma garanaysaa? Wa tusaawi waxayna la siman tahay 81 kilomitr, 81, 81 kilomitr ayay la siman tahay baa layidhi ama u dhigantaa. Wa mithluhumaa, labadan saxaabi ee waaweyn oo kale, yafcalaani waa ay falayaan arrintan oo kale markay samaynayaan tawqiifan, iyaga oo kaga dayanaya nebiga, oo waxa nebiga ay ka arkeen ay tahay uunbay u samaynayaane iskama samaynayaan, ay bicilmin can nabiyi sala allahu alay wasalam, ogaansho nebigu ogaa dartii ayay u samaynayaan oo ay kaga dayanayeen ee iskama samaynayaan. Marka waxa weeyaan shardiga oo masaafada ah culimada qaarkood waxoogaa way fududeeyeen siday doontaba ha ahaatee, oo waxa weeyaan waxay yidhaahdeen marka au dhaafo qofku meeshii magaalada iyo intii magaalada ku xeerayd ee hadday wax gidaar kusoo wareegsan hadduu jiro, amase waxa weyan beeraheeda iyo meelaheeda iyo wixii adigu magaaladaas raacsan, kolka laga baxo haddeeto qofkaas safar uu gudagalay, salaadihiisii jamaciisii iyo wixiisii uu bilaabi karaa ayaa la yidhi. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, laakiin sida aan sheegnay culimada in badan oo kamid ahi oo de madhabkan aan dhiganayna ee madhab imaam Shaafici uu kamid yahay, 81-ka kilomitr ayay muxuu ahaa ay qabaan inay tahay inta salaad lagu gaabin karaa. 81-kaana dee waa kolley meel aad usii dheer ma aha kolkaad eegto baabuur iyo waxaa markaad eegto wax fog ma aha, wax fog maaho de waa malaha meelaha 30 iyo ama 40 daqiiqo iyo wax saasa baabuurku intuu soconayo iyaaba aba. Marka dee ha odhanin adigu markaas oo 30 daqiiqa meel baabuurku ila soconay, maxaaban salaad u qasrin, waa ruqsa lagu siiyo, iska samayso, iska raac oo muxuu ahaa ha la imo oo ka faa'iideyso. Waaya, shardiga labaad ee ay leedahay ee salaada la gaabinayahay ama wax salaad loo gaabin karo, ashardu thani an yakuuna safaru, safarku waa inuu yahay ilaa jihatin jiho mucayanatin oo la yaqaano, maqsuudatin oo loo socdo oo loo jeedo, bidaatiha iyada nafteeda loo jeedo. Qofku waa inuu garanayo meeshu u socdo iyo xagguu tegayo inuu yaqaano weeyaan, garanaysaa. Falaa yuctadu, waxba laga soo qaadi maayo ama laga soo qaadi maayo bisafarin safar ama bisafari rajulin nin safarkii haa'imin oo iska dhamacsan, wiil dee dhulkaa ku dhamcay oo dhinaca u socdayo dhinac kaleba aan garanaynin, kaas salaad gaabin maayaa la yidhi, leanna maba yaqaanaba wuxuu miloo intii lagu gaabinayaba ma joogo waxaas oo dhan, ma garan, kaasi gaabin maayo oo waa yahay haa'imin calaa wajhihi laysat lahu wijhatun mucayana, meel u socdo waa aan aqoonin, qof aan aqoonin meel u socdo kaas salaad gaabin maayo. Walaa bisafarin man yatbacu qaa'idahu, kulla hogaaminayo hogaamiyihiisa uun la socdo oon loona sheegin meel loo socdo, loona sheegin meel loo socdo, kaasina marka ugu horeysa ilaa intaa uu dee uu ka arkaya inaa muddo dheer la socday horteed gaabin maayo baa la yidhi oo salaadaas, leanna waa inaa qofkani adu arrin see u dhacday iska yar tahay dee oon dhici karin, leanna qofkan mas-uulka ee la socdaa ayaa dee u sheegaya wixii, laakiin
Heblaayaan ku socon oranaya.
haddayna ahayn, hadduu u sheegi waayo masalan oo hugunkaa una iska dhex socdo qofkani xagga loo socdo, dadkaa xagga u socda maan u socdaayada unuu hayo, dee salaadiisa waxba gaabin maayo ilaa iyo waxa weeyaan au ogaado inaa muddo dheer la socdo, markaasuu de war dhulkiiba laga tegay haddeeto waan iska gaabsani markaabuu odhan, markaasuu odhanaya. Wahuwa laa yadri ayna yadhabu bihi, xag lala tegaya ma yaqaano qofkaasi. Markaa inta hore oo dhan uu u sugi. Wa hada qabla buluuqihi masaafata safari tawiil, waa qofkaas waa intuuna gaadhin safarka intii yani masaafadii dheerayd ee salaad lagu gaabinayay intuuna gaadhin salaadiisa qofkaasi gaabin maayo aan oqoonin meesha loo socdo iyo xagguu tegay. Fa in qatacahaa, hadduu muddo dheer socdo, gelin socdo, qasara uu gaabinkaas qofkaas uu gaabin litayaquni tuuli safar. Marka waxa uu dhab u arkay haddeeto inuu muddo dheer la socday oo waqti dheer au socday ayuu ogaaday oo dee ninkoo daalayba waar waaban daalay ilaa intaas waa waqti dheere, haddeed salaadda waan iska gaabsan uu odhani qofkaasi la hogaaminayo een loona sheegin meesha loo socdo, iyo kani dee dhamcay ee dhinac u socdo kolkuu gallin socdo uu muddo socdo uu waqti dheer ahaa waqtigu ku qaato haddeeto wuu iska gaabini isaguna, Iska gaabin isagu. Waaya, ashardu thalith, shardiga saddexaad waxa weeye an laa yakuuna algaradu min asafari alwusuulu ilaa macsiya, ilaa ayi macsiya. Si aad salaada u gaabiso, safarkaagu waa inuu yahay safar la ogol yahay, safar la ogol yahay inuu yahay. Wiil dee dad muslimiina ku duulayo oo waan gaabini kule, war ma jiro salaada dee sida lagaga aqbalaaba. Horta bal horta yaa la isku haystaaye, gaabin iyo ruqsooyin baa iyo meelo sokaan anugu wax ka ega ma jirta taas. Kaasi horta waa inuu yahay safar. Wiil khamri iyo adduun baa kasoo baayac mushtari lahu halkaa magaalo heblaayo yaa safarka oon baabuurka gawda sii hayaa oo alaab baan soo qaadaya, kaana ma jirto. Wuxuu doonaba haade wax macsi ah oon la ogolayn oo Ilaahay xaggiisa aan ku banaanayn, diintiisa aan ku banaanayn haddaad u socoto, ama jidad gooyo ama wuxuu wax alla wax muxuu ahaay salaadaad gaabin kartahay ma jirte. Adigaaba dee ummadda wax kaa qabta u baahan oo in lagaa qabto ay tahay wey. Adna salaad iyo waxbaan fudaydsan baaba ku marmarsiyoonaysa. Waa tahay an yakuuna waa inuu yahay baa la yidhi markaa asafaru safarku ilaa sorry, anlaa yakuuna algaradu waa inuuna ahayn ujeeddada min asafari safarka alwusuulu gaadhis ilaa ayi macsiyatin macsiyo, safar macsiyo iyo wax dembi ah loo socdo waa inuuna ahayn safarkiisan. Fain kaana hadduu yahay kadalika sidaa, lam yuctada waxba laga soo qaadi maayo bidalika safari safarka aydan. Yacni wax safar oo salaad loo gaabiyo laga soo qaadi maayo mar hadduu yahay nin dembi u socda, dembi u socda. Kaman yusaafiru waa sidii nin u safrayo oo kale, liyutaajira sa uga tijaaraysto bikhamrin khamar, ow liyuraabiya ama dee riba iyo adduunkaasuu ku jiraayo, adduunkaas wax kala rogaayo, dadku lacaga dul dhigtaayo, howlahaasuba sheekadiisu ay tahay, ma garanaysaa? Kaasina ma gaabinaya salaada. Ow liyaqdaca dariiqan, ama waaba wiil jidadgooyaho isbaadhooyin dadka u dhiganaya. Isbaadhooyin baa waayadan la maqli jiray, soo ma ah? Meelahaasuu u dhiganaya dadka, markaasuu safarkaa iyo dadka masaakiinta ee baabuurta la socdo halkan usoo weecda oo dee muxuu ahaa abarkooda xiiraya, wax ka furanaya oo balaayo awada. Markaas waxa weeyaan waa safaroo dee waan daale, haddana salaaddii buu qasrinaya, ma arkaysaa? Marka waxa weeyaan waa arrin cajiib ah. Ha, marka marba hadduu qofkaasi wax dembiya au u socdo ama uu ku jiro, salaada u gaabinayaa ma jirto, salaada u gaabinayaa ma jirto. Lianna alqasra qasrigu ruksatun waa ruksad, waruksatu ruksadana, ruksadu waa waxa la isku saamaxay weeyaan. Inamaa shuricat waxaa loo jideeyey lilamaanati, amaano oo qof amaano laho, aaminaho, hagaagsan oo aan dhibaato wadin, aan dhibaatana u soconin ayaa loo ogol yahay weeyaan. Walidaalika sidaa darteed laa tunaadu bilmacaasi, qof macaasi u socda loo banayn maayo weyaan, loo banayni maayo ama loo saamixi maayo qof wax dembiya u socda ama ku dhex jira wax dembiya. Ay laa tatacallaqu ku tacalluqi maysa bimaa fiihi macsiya, wax macsi ay ku jirto salaad baan u gaabinayaa ma soconayso. Waaya, halkan waxaad arkaysaa iyadana aljamcu bayna asalaatayni fi lmatar, salaaddii oo loo gaabinayo roob dartii, salaaddii oo loo gaabinayo roob dartii. Waxaan ujeedaa salaaddii oo loo la isku keenaayo, ma aha gaabinay, aljamcu isku keenid, salaadii oo la isku keenaayo, tii dambe lasoo rarayo. Markaa tani ma noqonayso salaaddii baan dib u dhigi, roob baa gawdahaya, casarka waa intaa qaaday, casar baan la sugi, ma jirto taas. Salaada roobku iyo barafka iyo waxaasi waxa weeyaan waa taqdiim keliya sideedaba. Kolkaa aad tukanaysiin yaa la hubaa inuu iminka roob xoog u da-ayo, samaduna ay dam tahay, ama baraf da-ayo, ama waxaa laleeyahay alaab weyn baa soo socoto oo de inta badan waa kuwan kulley de waa cilmi way iska dhabowdaa, ma og tahay? Wax weyn baa soo socda oon la isku bixi karayn baa laleeyahay oo saacadaha bilaabmi doona. Taa nafteeda culimadu xoog taa ma ay sii saarin, waxay saareen xoog waktigan ta hore la tukanayo waxaas waa inuu yahay oo current waktigaa joogo, roobkii da-ayo, barafkii da-ayo, waktigaas loona malaynayo inuuna qaadaynin hodhow la isku iman karaynin.
Salaadii dambe jamaacaadkii la isku iman karin, masaajidkuna waa inuu yahay masaajid waxoogaa kaa fogo. Dee wiil cimaaradan degani, cimaaradan iska degani, muxuu ka gaabin bade ama uu odhanay hodhow tooli. Laakiin ragga halkaa ka imanayaay ee ay ama soo dhardanaya ama soo dhibaata inay soo gaadha laga yaabo, kuwaasi waxa weeyaan waa kuwa ay u bannaan tahay markay maqribkooda halkan ku tukanayaan ama ay duhur ku tukanayaan inay casarkii soo raraan oy waqtiga duhurka u keenaan, ama ay maqribkii cishaagii soo raraan oy maqribka u keenaan. Dadka qaar way ku adadag yihiin baan idhi taas. Marka qolooyinkaa ku adadag ha ku qasbino oo maxaa loo tukan lahayaa haynina oo walaalaheena dhinacaas muxuu ahaa eastka ka yimaada, gaar ahaana waxa weeyaan dhinaca iyo India iyo Pakistan iyo u badan, shucuubta u badan badanaa aad arrintaas uguma yaraa. Marka waxa weeyaan haddii ay masaajid iyagu ay mas'uul ka yihiin ama aad imaamkooda uu yahay ama iskaga raaco sidaa ay ula tukanayaan ula tuko, buuqiyo ha ku furin haddii eebba idankeeda leeyahay iyo sidaa baa la yidhi sunnuhu waa sidaa maasa hayno, ha ka daba qaylin, ha ka daba qaylin. Bas hadduu qof kula fahmayo oo kale dee oo aad muxuu ahaa si fiican uga wada sheekaysatiin oo markaas waa si fiican. Laakiin waxa weeyaan inaa sidan baa loo baahan yahay aad haysidood ku qaylisid, taas waxa weeyaan dadka urursanaantooda ka muhiimsan iyo qalbigooda isku furan baa ka muhiimsan inaa salaadaa yare muxuu ahaa jamacaa yar ay iyagu maaragtay ay laga yaaba inay ku yar adag yihiin dadka qaarkood. Waaya marka salaadani roobka darti, marka roob iyo dhooqo iyo dabaylo iyo baraf iyo dee kan kale ee muxuu ahaa barafkani lagu siblanayo muxuu ahaa isagana waxyaabahaasoo dhan adigu ha waxyaabahaasoo dhan halkan madar unbaa dee culamada Jaziirat Alcarabiya meelaha eastiga dee ilan ma jirin muxuu ahaa badana baraf iyo lama sii oqoon mogta. Marka waxaasoo dhanina wixii lamidahoo dhani wixii inay dadku isku yimaadiin, wixii aanan saamaxayn oo dhan. Marka salaada waxa ay noqonaysaa in la isku keeni karo, la isku keeni karo. Waayo yajuusu waxa bannaan baa la yidhi aljamcu in la isku keeno bayna salaatayni salaad taqdiiman iyadoo lasoo rarayo fi lmadari madarka. Rawa Albukhaariyu wa Muslim can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu sallaa wuu tukaday bilmadiinati madiino sabcan toddoba wa thamaaniyan sideedna wuu tukaday. Sabcan iyo thamaaniyanta lagu sheegay dee waa salaadahan soo socda oo adduhra walcasra, casar iyo duhur ayuu tukado, de waa afar afartoodii. Dhulkan iyada gaabini ma jirto, hadda gaabin lagama sheekeyna, safar ma tihid. Waxaa la isku saamaxay salaaddii hodhow aad usoo noqon lahayd, jamacii hodhow loo soo noqon lahaa, inaad soo rarto ood iyadoo afartiisii ama afartiisii iyadoo ah aad muxuu ahaa la tukato waktiga ta kale. Walmaqrib walcishaa, cishiyo maqribna waa la isku wuu isku daray. Markaa nebigu waa toddobada lagu sheegay. Zaada Muslim, Muslim wuxuu ku kordhiyey arrintaas min gayri khawfin walaa safar, cabsi la'aan iyo isagoona safar ahayn, waqti cabsiina jirin oo salaatulkhawftii ayna ahayn, salaaddii markay colaadi jirto ama la dagaalamayo aanan ahayn, safarna ahayn ayuu nabigu sidaa sameeyey, ayuu nabigu sidaa sameeyey. Waaya markaa taasi marka waa suurtagal de waxa ah inay tahay salaadan madarka inay tahay. Markaa taasi riwaayo kalaa imanaysa oo iyadu aanan madarkaaba aanan ku caddayn. Faqaala wa cinda Albukhaariyi faqaala Ayuub wuxuu yidhi axadu ruwaati alxadiis, xadiiska ragga soo wariyey mid ka mid ihi, lacalahu fii laylatin matiira, waxaa laga yaabaa inay ahayd habeen roobabow ama roob au jiray oo mayay au da-ayay. Mayay iyo mayaygu de waxa weyan waa roobkan shuqduna hayaana aan qaadaynin weeyaan ayaa mayay laydhaa, ma garanaysaa? Ma arki roobabowguna dee kolba uu yar da-ayaay oo dhaxan iyo adduun baa iska jiro oo goormuu di oo amase darooridaasaa la hayaa oo roobabowguna waa caynkaas wey. Marka wuxuu yidhi ninkani lacalahu fii leylatin matiira, waxaa laga yaabaa inay ahayd habeen roobabow oo roob jiray. Qaala wuxuu yidhi casaa way dhici kartaa buu yidhi saxaabiga soo wariyey xadiiska, ma garanaysaa? Wa cinda Muslim, cinda imaam Muslimna waxay qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu canhuma, raalli allaha ka ahaaday, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Araada wuxuu doonay nebigu an laa yuxrija inuunan xaraj gelinin, an laa yuxrija inuunan xaraj gelinin. Oo xarajku waxa weeyaan inuu yani arrinta diinta uga dhigo wax iis, dhinaca iiska amase fudaydka, inuu dhinaca fudaydkaas aw ummadiisa aw ka tuso ama au uga sheego mararka qaarkood ee duruufo gaarihi ay jiraan. Araada an laa yuxrija axadan min ummatihi, wuxuu doonayay nebigu oo sidaa u sameeyey inuuna qofba xaraj gelinin ummadiisa kamida, ummadiisa kamida inuuna xaraj gelinin ayuu doonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dee aunan xarajku masalan waa kolkaad feel guilty oo kale, ama se aad waxoogaa maaragtay aad niyadaadu waxayna ku deganayno, maxaa sidaa maasaa yeela, maasaa yeelada, waa xarajka lagu sheegay, waa sidaa, ama maxaa artolo waxaan malaha maslahaasaada waxaad haysayd walwalka yaa weeyaan xarajku. Ha, marka waxaa lagu yihi haddaba walaa yajuusu ma banaano jamcuhumaa in salaadaha madarka dartii ama roobka dartii loo kulminayo in loo kulmiyo fii waqti thaaniya, ta labaad in lala sugaayo wax banaan ma aha, liannahu rubama inqataca almadar, inuu roobkiiba qaado ayaa dhici karta oo layska soo bixi karo. Fayakuunu aakhiru akhraja asalaat, fayakuunu qofkaas wuxuu noqoni akhraja salaata, salaadii nin waqt ka saaray can waqtihaa waqtigeedii bigayri cudrin, cudurdaar la-aan. Oo salaadii aad tidhi waxaan la sugi taa iminka roob baa aada u daaye, cishaayigaan la sugi aad tidhi, ma garanaysaa? Cishaayiga hadduuba qaado ka war markaa salaadii hore waqtigeedii waad ka saartay. Marka waxaa lagu ogolaya wax weeye inaad ta dambe soo rarto. Marka hadduu doon roobkaa iska qaado marka dambe, taa iyada dhibaata kama jirto, laakiin waa dib baan u dhigi, dib u dhigiddaa iyadu maba jirtaba, dib u dhigida ma jirtaba. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa lihada aljamci, jamacani oo madarka dartii loo kulminaya salaada, ashuruudu taaliya, shuruudahan soo socda. An takuuna salaatu, salaaddu waa inay tahay jamaacatan, salaad jamaaca lagu tukanayo, bimasjidin masaajid baciidin oo dheer curfan, sida curfiga oo masjidkaa dheer ayaa salaada jamaca loo imanaya, kaasoo yata'addaa ay ku dhib mudanayaan almuslimu qofka muslimkii bilmadari madarkaas fii dariiqihi dariiqiisa ilayhi, dariiqa kolkuu masaajidka u soo socda oo ku dhib mudanayo. Shardiga labaad istidaamatu lmadari, madarku waa inuu daa'im yahay awala salaatayni, salaadan hore inta lagu jiro waa inuu madarku daa'im yahay. Wa cinda salaami min aluulaa, ha, iyo waktigan laga salaama naqsanayo ta hore, salaada hore laga salaama naqsanayo ilaa waktiga waa inuu salaadii, waa inuu madarkii au jiro wey ou socdo. Marka waxa weeyaan marka ugu horeysa waxa la eegaya waxa weeye waa duruufta ayaa la eegayaa. Meesha haddii ay dadkani wax dhibaato ah ay ku imanayso imashada masaajidkaa imanayaan, dee waa inaa muxuu ahaa mashaqadaas iyo dhibtaa iyo xarajka ay dareemayaan dadku laga hortago oo salaadii ay isku geeyaan oo isla tukadaan waktigii salaada hore, waktigii salaada hore. Waxaad odhan kartaa baabuur baa la iska wada wataayo, huf buu soo odhan qofkii oo 5 daqiiqaba waa la joogaa, mana qoyayo, waxba dhibaata ma helayso. Mayane, taasna waxa weeyaan ha isku sii adkaynina. Waxa lagu yidhi waa arrin laguu ogol yahay, jamaacadan badane hodhow tooliyo masaajidka buuxda la islama wada helayo, in badan baa laga yaaba in iska caajisto, war waaba roobe iska tidhaahdee, iminka jamaaco badan la haystaa, ha la isla tukado oo ha la wada tukado iminka. Hodhowna waxa weeyaan dee roobku hadduu doono ha qaado ama barafku hadduu doono ha qaado, ee waxa weeyaan inigu waa wax la inii ogol yahay, isla tukada baa layidhi, ma garanaysaa? Iyo inuu de muxuu ahaa madarkaasi ilaa salaada hore la tukanayo oo laga baxayo au joogo weeyaan, au da-ayo ama barafkaasi au da-ayo. Ma arka salaadaha markaas la isku keenaayo ee cudurdaarada la iskugu keenayo ee kale waxaa kamid a qof xanuunsanayo oo laga yaabo inuu marba xumadi qabanayso ama muxuu ahaay ay dhib waxoogaa dhib ku tahay, inuu mar walba soo kaco u weysaysto oo uu isku geyn karaa qofkaasina salaadaha oo uu isku keenkeeni karaa. Waxaa kaloo isku keenkeeni karaa salaadaha ayaa la yidhi oy culimada qaar u baneeyeen qofka salasul bowl, kaadidu aynan ka joogsanayn oo kale, uu iska tukan, uu isku darsani muxuu ahaa salaadihiisa. Haweeneyda dhiigga uu ka joogsanayn istixaadada ah, iyagana culimada qaarkood waa u baneeyeen inay si loogu fududeeyo hawlaheeda oo mar walba ila waxa weeyaan ma weyse qabayso, ma ninkan kale ee isaguna qofkan kale ee kaadidu ka joogsan ma weyse qabo. Yacni qofkii cudurdaarada caynkaasa ay leh Ee jira inuu salaadaha isku keeni karo, isagana waa loo ogol yahay baan nidhi. Marka waxa weeyaan qofku isaga ayaa dee naftiisa aada u og. Haddii mashaqa uu ku mudanayo, dhibi ay jirto, dhibtaasaa qofka laga dulqaadayaa oo muxuu ahaa looga dhigayaa diinta wax fudud oo easy ah oo weeleyn kara ama uu wadi karo ama uu yani waxa weeyaan uu u qumi karo looga dhigayaa. Sidaa darteed baa waxa weeyaan fudaydkani au u yimiday. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allah, jazaaka Allah.